Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Masalada aynu ka warramaynay ee inoogu dambaysay ee ku saabsanayd aziyaadatu min asiqati maqbuula, waxaynu sheegnay itlaaqeeda inaynay ahayn, waana sa aynu tilmaamay. Waxaana masaladu noqonaysaa min qabiili tarjiix in la kala arjaxay noqonaysa, sida markaa raajixaana la qaato, sida marjuuxaana laga tago, say noqonaysaa saas. Imaamu Albukhaarina marba mid buu arjaxaa, a'immada kale mutaqadimiintuna saasay badnaayeen, haalibkoodu saasay ahaa, haalibkoodu saasay ahaa. Marka calaa kulli xaal itlaaqa la itlaaqayo aziyaadatu min asiqati maqbuula saasaa nadar ugu sugan yahay. Waa jirtaa culamada qaarkood inay mar ziyaadada aqbalaan, marna waxa weeye aynay aqbalin. Marka taas waxay u eegayaan axwaashuun bay eegayaan, marba mid arjaxayaan, laakiin qaacido mutarida inay ka dhiganayaan mar kastaba inay ziyaadadii aqbalaan ma aha. Sida saxiixina waa saas. Cilmu xadiis mar haddii la joogana qawaacidda muxadisiinta waa in lagu socdaa. Fuqahadu waa iska itlaaqaan aziyaadatu min asiqati maqbuula, laakiin qowlka ay sidaa yidhaahdeen waa hayru maqbuulin minhum, waa midaan laga aqbalay. Marka tarjiix bay calaa kulli xaal mas'aladu ku saabsantay. Ama ikhtiyaarka Ibnu Xajar ou yidhi siyaadada waxaa loo eegayaa ma munaafiye ma tahay mise maaha, culammadii muxadisiinta qaalibkoodu taa lafteeda qaacido mutarida umay qaadan, waayo ziyaadadii iyadoo la kulmi karto lala jamcin karo masiidu calayhiga lagu kordhiyey oo ay noqonayso waxa weeye ama mutlaq la qaydayo ama caam la khasisayo, ayaa haddana ay culammadu ay odhan jireen waa shaaddo. Iminka cala sabiil misaal a'immadii mutaqadimiinta qaarkood wa turbatuhaa liya tahuuran, jucilat liya alardu masjidan wa tahuura, waa riwaayada macruufka ahayd ee badnayd. Bacdi baa waxay ziyaadiyeen wa turbatuhaa lii tahuuran. Culammadii mutaqadimiinta bacdigood turbadaa may aqbalin, waxayna yidhaahdeen waa shaadda. Waxaa la mida xadiiska zakaatulfitriga ku soo arooray ee min almuslimiina sheegay. Qaydka min almuslimiina munaafiye ma aho, midaan la kulmi karayn maaha inta kale. Haddana bacdu ahlicilmi waxayna waa shaadda, bacdina waa aqbaleen. Marka inay qaacido mutarida ka dhigteen calaa kulli xaal inay munaafiye tahay iyo inaynay ahayn in loo kala qaado ma aha, ee a'immo badan oo mutaqadimiinta iyada oo aan munaafiye aynay ahayn, bimacnaa ay la jamcismi karto, la kulmi karto masiidu calayhiga lagu kordhiyey, ayay haddana odhan jireen waa shaaddo, iyagoo ka eegaya cidda ziyaadadan aan sheegin inay arjax taho iyadu awsaq tahay, dabeedna ay yidhaahdaan ziyaadadan waa shaadda. Marka taasna waa saas yada. Marka ijtihaadka Ibnu Xajar weeye. Itlaaqa culamada qaarkood ay ka mareenna waxay noqonaysaa inaynay taas eegayn munaafiye mayay tahay mise maaha, ee mujarad ay ka eegayaan walow munaafiye aan la kulmi karinba yaynay ahaane ma tahay uu wax markaa ka dheeraada. Taasay waxay ka cabbirayaan nooc mukhaalafa aynay tahay. Xaafid Ibnu Xajar laftiisuna hadalka Shaafici markuu fasirayo wamataa khaalafa maa wasaftu adara dalika bixadiisihi, hadalka Shaafici markuu fasirayo ee uu Shaafici yidhi wamataa khaalafa maa wasaftu adara dalika bixadiisihi, wuxuu ku fasiray inuu ziyaado ka leeyahay bis, ee inay munaafiye tahay kuma xambaarin, oo wuxu uhi wa muqtadaahu annahu ida khaalafa fawujida xadiisuhu azyada adara dalika bixadiisihi. Mukhaalafada uu sheegayaba ziyaadadu ku fasira, saas yadaa ayuu ku tilmaamay. Wuxuu sheekhu uhi raximah ullah: Fain khuulifa biarjaxa faaraajixu almaxfuudu. Haddii la khilaafo, raawigii baa la khilaafay maqbuulka ahaa. Maqbuulka waxaynu u jeednaa kii ama siqada ahaa ama saduuqa ahaa, kii xadiiskiisa ama la saxiixinayay ama la taxsiininayay. Muraadkaynu uga jeednaa maqbuul hadda waa saas, waana sida uu sheikhu u isticmaali doono kitaabkan gudihiisa. Laakiin taqriibka istilaax kale uu isticmaalay mawdicaas loo xafidayo oo loo ogaanayo, ee ma aha mar kastaad maqbuul maqasho in istilaaxa uu ugu isticmaalay taqriibka in looga jeedo maaha. Haddii la khilaafo biarjaxa, wax ka raajaxnimo badan baa lagu khilaafay. Faaraajixu, ka raajixa miisaanka badani, almaxfuudu maxfuud weeye oo maxfuud baa lagu magacaaba. Wa muqaabiluhu, ka muqaabilka weeye ka hor jeedana, ashaaddu shaad weeye oo shaad baa lagu magacaaba. Wuxuu tilmaamayaa sheekhu raawigii riwaayadiisa la aqbalayey oo ay ahayd riwaayadiisa in la xujaysto ama la daliishado, haddii la khilaafo oo mid ka raajaxnimo badan lagu khilaafo, cidda khilaaftay baa ka miisaan badan. Waxay uga miisaan badan yihiin, way ka dabdi badan yihiin oo waa ka xafiditaan badan yihiin. Kanba axfad ah ama waa ka tiro badan yihiin oo jamac baa khilaafay riwaayadooda la aqbalayo mutacadid ah ama jamac siqaad ah ayaa khilaafay, ama raawi keliyaaba khilaafay, laakiin raawigan xifdigiisu dee waa xifdi aad markaa u sugan oo waa xifdi badan yahay. Ragga qaar baa la yahaa xifdigoodu waa kaljibaal, wuxuu u sugan yahay sida markaa buuruhu markaysaga ay u sugan yihiin oo kale, ilowshiyahoodu waa naadir. Rag baa layaha waa aaya fi lxifdi, qaybitaanka waxay ku yihiin iyo qabashada ay wax qabtaan aayad bay ku yihiin. Waatay culamada qaarkood ay yidhahdeen weligaa xadiis lay sheegay isma odhan maa mar labaad lagu celiyo. Ninkaasoo kale xifdigiisu waa cajiib. Ragga qaar baa la yidhahdaa xifdigoodu de wuxuu u dhigmaa rag fara badan ayuu dhigmaa. Marka cid ka miisaan badane haddii ay khilaafto, ka raajixi wuxuu noqonayaa maxfuud, riwaayadaasna waxay noqonaysaa maxfuuda. Shaygaa la soo wariyey wuxuu noqonayaa ee ka arjaxay uu soo wariyey, ka raajixa ana ku khilaafay ama marjuuxa ah bicibaara ukhraa, wuxuu noqonayaa maxfuud, waa riwaaya maxfuuda. Muqaabilkiisuna wuxuu noqonayaa shaad buu noqonaya, waa kii marjuuxa ee laga miisaanka badnaa. Waa raajix iyo marjuuxba kala dheer. Kii raajix aha riwaayadiisu waxay noqonaysaa maxfuuda, xadiiskiisina maxfuud buu noqonayaa. Kii laga miisaanka badnaana xadiiskiisu wuxuu noqonayaa shaad ayuu noqonaya. Shaadkuna wuxuu ka mid yahay min qismi daciif ayuu ka mid yahay. Asal ahaan shaadka waxaa la yidhaahdaa luqa ahaan almunfarid, waa ka keli noqda. Ashaadu can iljumhuur ama ashaadu can innaas waa kii dadka ka faquuqmay, keligii buu meel maray, waa shaad. Laakiin istilaaxan waxaa loo jeedaa maa rawaahu almaqbuulu mukhaalifan liman huwa awlaa minhu, waa kuu maqbuulku soo wariyo. Almaqbuul waxaa loo jeedaa alhiqa aw asaduuq, kii taamu dabdiga ahaa ama kii khafiifu dabdiga ahaa, cadligana ahaa. Waa inuu cadli yahay taamu dabdina yahay, ama cadli yahay khafiifu dabdina yahay. Waa kii xadiiskiisa la saxiixinayey saxiix lidaati ama la taxsiininayey xasan lidaati. Kaasaa laga tilmaamaya hadda maqbuul. Saynu hore u soo sheegnay istilaaxa uu taqriibka ku yidhi, waxaan odhanayaa maqbuul maraatibta qaarkood markuu ka hadlayey waa maqbuulun xaysu yutaabac wa ila falayinu alxadiis.
Waa istilaax khaas ku ah taqriibka, laakiin hadda mawdican ugama jeedo istilaaxii, wuxuu uga jeedaa macno ka duwan. Istilaaxaadku way iskhilaafi karaan min kitaab ila kitaab. Shaksi waaxid baa laga yaabaa laba istilaax oo kala duwan inuu isticmaalo oo lafdi keliya u isticmaalo. Hadda maqbuulka wuxuu u jeedaa mid riwaayadiisa la aqbalayo biduuni mutaabaca. Wuxuu soo wariyey maa rawaahu almaqbuulu mukhaalifan, xaaluu khilaafayo, liman huwa awlaa minhu, cid ka awlaysan, cid ka awlaysan buu khilaafaya, ama cadad ahaan iyo jamac ahaan bay uga awlaysan yihiin. Mid walba marka gaarkiisa loo eego kama xifdi badna, waaba la sameeyey. Laakiin majmuucooda marka laysu eego, iyagoo isu wada tagaan, ay meel wada mareen, ma isagaa awle ah mise iyaga? De waxay noqonaysaa inay iyagu ka awlaysan yihiin. Waa dhici kartaa mar inuu markaa mid quri jamac ka awlaysnaado oo kaasaa xifdigiisu wuxuu yahay mid buuro oo aad u xifdi badan. Jamacanna waxaa dhici karta xifdigoodu in wax ku jiraan. Marka waa dhici karta fii bacdi alaxyaan jamac mutacadid ah shakhsi keliya in la yidhahdo isagaa awsaq ka ah oo arjax ka ah. Marka waxaa laga eegaya un cala kulli xaal tacadudka ma aha, waxaa laga eegaya arjaxnimada. Arjaxnimada masiidu dabdin ha ku raajix noqdaan ama tacadudka ha ku raajix noqdaan, oo mid walba gaarkiisa isagoo uga arjax ah ayaa majmuucoodu arjax ay isaga ka noqon karaan. Marka maa rawaahu almaqbuulu mukhaalifan liman huwa awlaa minhu, xaaluu khilaafayo mid ka awlaysan, waxaa la yidhaha shaad. Tacriifka ugu fiicanay shaadka waa kaas. Tacriif kalaa jiro oo bacdi culammada ka mida ay sheegeen, ay yidhahdeen ashaadu waa inuu soo wariyo shakhsigu waxaan dadka kale soo warin. Laakiin tacriifkaasi waa ghalad, sax ma. Raawi siqa ahi xadiis waa la keli noqon karaa, laakiin xadiis dadku la wariyeen isagu inuu khilaafo maaha haddii aanu ka dabdi badnayn. Hadduu adbad ka yaho, axfad ka yahay, arjax ka yahay, sidiisaa la qaadanaya, walow ziyaadaba ha keensado. Haddii kale uu isagu khilaafo, waxaa la odhanayaa sidiisu waa shaad, sida kalena waa maxfuud baa la odhanaya. Misaal waxaa u tusaalaha buu yihi xadiiska Tirmidi soo wariyey iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah min tariiqi Ibni Cuyayna can Camr bni Diinaar can Cawsaja can Ibni Cabbaas ana rajulan tuwufiya cala cahdi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam walam yadac waarisan ila mawlan huwa actaqahu. Xadiiskaas sidaas loo soo wariyey. Wa taabaca bnu Cuyaynata calaa waslihi Ibnu Jurayjin wagayruh. Ibnu Cuyayna waxaa ku raacay mawsuulnimadiisa Ibnu Jurayj iyo hayrkiiba waa ku raacay. Wa khaalafahum Xamaad bnu Zayd ayaa khilaafay, fa rawaahu can Camr bni Diinaar can Cawsaja walam yadkur Ibna Cabbaas, wuxuu ka dhigay mursal. Qaala Abu Xaatimin almaxfuudu xadiisu Ibnu Cuyayna. Ka maxfuudkii wuxuu noqonayaa xadiiska Ibnu Cuyayna noqonaya, ka Ibnu Cuyayna ayuu noqonaya. Marka Xamaad ibnu Zayd waa min ahli alcadaalati waaldabdi. Haddana maca dalika Abu Xaatim wuxuu arjaxay yacni ciddan ka tirada badan, waayo sida markaa Xamaad u yahay siqa uu u yahay ayuu Ibnu Cuyaynana siqa u yahay, laakiin Ibnu Cuyayne cid kale ayaa ku raacday mawsuulnimada. Majmuucooda marka la isu geeyo, iyagoo marka waxa waye siqanimadiina ay meesha taallo, ay mutacadidna yihiin, arjax waxay ka yihiin sida Xamaad u soo wariyey. Marka waxay noqonaysaa sida Ibnu Cuyayna maxfuud oo mawsuulnimada ah, ziyaadaba ha yeelato, sida markaa Xamaad ibnu Zaydna waxay noqonaysaa shaadda ayay noqonaysaa. Cagsiguna waa saas oo kale, oo haddii ay dhacdo cidda ziyaadinaysaa inay iyadu tahay cidda laga arjaxsan yahay, markaasna wuxuu noqonayaa in mawsuulnimadu ay shaad ka noqotay noqonaysa. Waa yahay sida uu sheikhu inoo sheegay waa saas. Bacdu culamaa oo si kale maray waa jiraan, laakiin qaacidadii tusaale waxaa looga dhigay taas.
Masale la isku khilaafsan yahayna wax waa lagu tusaalayn karaa. Washa'nu laa yuctaradu almithaalu id qad kafa alfardu walixtimaal. Calaa qowl min aqwaali ahli cilmi baa wax lagu tusaalayn karaa. Shardi maaha marka wax la tusaalaynayo misaalku inuu noqdo ilaaba ilaa sida raajixa ah ama marjuuxa noqdo ama raajix ha noqdo, wax waa lagu tusaalayn karaa. Waayo misaal waxaa looga jeedaa litafhiimi alqaacida, fahansiinta qaacidada la fahansiinayo ayuun baa loo jeeda. Waayahay, wa maca adacfi faaraajixu almacruufu wa muqaabiluhu almunkaru. Hadday dhacdo mukhaalafadu maca adacfi, ee taagdarre la jirkeeda dacfi ku sugan yahay ruuxa, faaraajixu almacruufu, raajixu wuxuu noqonayaa almacruufu, macruuf buu noqonaya oo macruuf baa lagu magacaabay. Wa muqaabiluhu almunkar, ka muqaabilka u ahna munkar ayaa la odhanaya, waa munkar. Wuxuu tilmaamayaa mukhaalafadii waxay dhacday oo raawigu khilaafay liman huwa arjaxu minhu, wuxuu khilaafay maca adacfi, dacfi isagoo ku jira ayuu wuxuu khilaafay cid ka arjaxsan. Xaaladdaa waxaa la odhanayaa riwaayadaa uu soo wariyey ama xadiiskaa sida uu u wariyey waxaa la odhanayaa waa munkar. Cidda ka arjaxsani siday u soo warisayna waxaa la odhanayaa waa macruuf ayaa la odhanaya. Tusaale waxa u ah buuhi xadiiska Ibnu Abi Xaatim soo wariyey min tariiqi Xubayib ibnu Xabiib, waxay walaalo ahaayeen Xamsata Azayaat ayay walaalo ahaayeen. Marka Xubayib ibnu Xabiib oo la walaala ah Xamsatu bnu Xabiib Azayaat la walaala ah ayaa wuxuu ka wariyey can Abi Isxaaqa can Alcayzaari bni Xurays can ibni Cabbaasin can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: man aqaama asalaata wa aata azakaata wa xaja wa saama wa qara adayfa dakhala aljanna. Xadiiskaas ayuu soo wariyey. Qaala Abu Xaatimin huwa munkar. Abu Xaatim wuxuu yidhi xadiiskani waa munkar, lianna gayrahu min asiqaati rawaahu can Abi Isxaaqa mawquufan wa huwa almacruuf. Waayo hayrkii oo siqaadda ka mid ah, Xubay ibnu Xabiib hayrkii oo siqaadda ka mida waxay u soo wariyeen oo Abi Isxaaq xadiiskan uga soo wariyeen isagoo Ibnu Cabbaas mawquuf ku ah, wa huwa almacruuf, kaasa macruuf. Sidan mawsuulnimada uu soo wariyey Xubayib ibnu Xabiibna wuxuu noqonayaa munkar buu noqonaya. Misaalun aakhar, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey ee sheegaya wa bishimaalihi, Cumar bnu Xamza la keli noqday lafdigaas. Hayruhu min asiqaat waxay u soo wariyeen wa biyadihi alukhraa. Cumar bnu Xamzana xifdigiisa dacfaa ku sugan. Culamada qaarkood maca kownihi min rijaali Muslim ragga ay ka hadleen buu ka mid yahay xifdigiisa. Culamada qaarna axaadiista uu la tafarudo waaba daciifiyeen, bacdi soo dhoweeyo taxsiiniyeyna waa jira. Ruwaaddii kale siqaaddiihi maadaamay u soo wariyeen wa biyadihi alukhraa, isagu uu la keli noqday wa bishimaalihi, wuxuu noqonayaa lafdigaa wa bishimaalihi shaad walaa munkar, munkar buu noqonaya. Waayo waa mukhaalafa maca dacfi, qadar dacfiyaa jira intuu doonaba ha la ekaado, oo nin xifdigiisii uu fiican yahay ma aha oo daabit ah ama taamu dabdi ah, bale sayulxifdi bay bacdi ku sheegayaan. Lafdigaa uu la tafarudee ruwaaddii siqaadda ahaydee kale uu ku khilaafay wuxuu noqonayaa munkar. Ruwaadda kale siday u soo wariyeenna waxay noqonaysaa maxfuud walaa macruuf, macruuf bay noqonaysaa. Waayahay, wuxuu sheekhu uhi raximah ullah: Waalfardu nisbiyu in waafaqahu gayruhu fahuwa almutaabic. Waalfardu nisbiyu, kii fardiga ahaa ee nisbiga ahaa, bimacnaa nisbada wax iyadoo loo eegayuu fardi yahay. In waafaqahu gayruhu, haddii wax kale waafaqaan, fa huwa kaa waafaqay almutaabicu mutaabic weeyi, isagu mutaabaca ku sameeyo raacay. Wa in wujida, haddii la helo matnun matni oo yushbihuhu shabbahaya, iyadoo sanadka aynay meel la isugu iman oo aslu sanad aynay isku mid ka ahayn. Aslu sanad maxaa loo jeedaa? Saxaabiga hadday isugu tagaan xataa waxay noqonaysaa aslu sanad inay ka midoobeen. Ka saxaabiga ku soo xiga hadday isugu tagaan waxay noqonaysaa inay asalkii sanadka meel ka soo wada jeedaan. Sanadku wuxuu leeyahay gun iyo farac. Faracu waa xaggan soke. Asalka uu tegaye ee matniga ku dhowna waxay noqonaysaa asalka. Marka saxaabigoo kalea wuxuu noqonayaa aslu sanad. Wa in wujida matnun yushbihuhu, haddii la helo matni shabbahaya oo la macno ah, ama lafdanba la mida ama macnahaba kala mida, laakiin sanadka meel laba aynay ku kulmin walow fii aslihi, fa huwa shaahidu, shaahid weeye, waa mid u markhaati karay, waa mid u markhaati furay, u marag furay. Wa tatabucu turuqi lidaalika, dariiqyada in la raacraaco, la doondoono oo la raadiyo, lidaalika in mutaabacaad iyo shawaahid la baadhayo daraaddeed loo raacraaco duruqda, huwa alictibaaru, ictibaar baa la yidhaahdaa. Waa tatabuca duruqda la raadinayo si wax loogu xoojiyo asaaniiddii la baadhayo, sanad shaahidu ama la helayaa, mid waxa weeye markaa mutaabicu ama la helayaa, matnigan wax u markhaati kacoo shaahidu ama la helayaa, cid kale oo markaa ku mutaabacaysay oo xadiiskan la soo warisayoo sanadka meel ay isugu imanayaan ma jiraan. Raadinta taa la raadinaya ee la baadhayana ictibaar baa la yidhaahdaa. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa halkan saddex istilaax buu inoogu sheegay. Istilaaxa koowaad wuxuu ku saabsan yahay xadiis haddii la soo wariyo oo fardi nisbiya yahay, yani fardi mutlaqa maaha, waa mid nisbi ah. Nisbada ciddaa marka loo eegaayuu fardi u yahay. Haddii la helo dariiq kale oo sanadka meel ka mida ay isugu tegayaan, walow fardinimaba ha ku sugnaateen, wuxuu noqonayaa kaas markaa waxa weeye kale ee waafaqaya wuxuu noqonayaa mutaabic, sanadkiina meel ay ku kulmayaan. Shardi waa inay sanadka meel ku kulmayaan. Masalan hadday isugu tagaan saxaabiga aslu sanad, xadiiska Ibnu Cumar baa laga wariyey, dariiqan Ibnu Cumar lagaga soo wariyey waa xasan oo kale, cala sabiili misaal waa xasanun lidaatih. Dariiq kalaa la helay oo xadiiskan isagana lagu soo wariyey oo Ibnu Cumar ay ku kulmayaan. Waxaa la odhanayaa mar hadday isku makhraj yihiin, dariiqan dariiq kalea mutaabiceeyaa la odhanayaa, mutaabic baa loo helay, mutaabacaa loo helay. Raawiga soo wariyena waxaa la odhanayaa mutaabic, taabaca fulaan fii dalik. Haddii saxaabiga meel ka sokaysa ay ku kulmaanna waa la mid. Iminka raawi baa waxaa ku yara jira dacfi, xadiiskiisu wuxuu yahay dacfi munjabir ah ama waxaabuu yahay xasan lidaatih. Raawigaas shiikhii uu ka wariyey ayaa waxaa la helay raawi kaloo isla shiikhaa ka wariyey. Waxay noqonaysaa mutaabacay noqonaysaa. Mutaabacadana uu kuu sheegi doonaayo mutaabaca taam iyo mutaabaca qaasira ayuu kuugu qaybin doonaa.
Mar hadday sanadkii ku kulmaan oo isku asal ka soo jeedaan, ama shiikha ku kulmaan ama shiikha shiikhiisa amaba saxaabigee, mutaabaca dheh, taamiyo qaasira kay doontaa noqoto. Kaas waxaa la odhanayaa raawigaasi waa mutaabicun lifulaan ama taabacahu fulaan. Haddii asalka sanadka aynay ku kulmin, oo xadiiskan waxaa laga soo wariyey Cabdullaahi bnu Cumar, dariiqa laga soo wariyey waa ariiq xasanun lidaatihi ah masalan, amaba waa saxiixun lidaatihi. Ila saxiix lidaatihi waa dhici kartaa inuu quwa calaa quwa, xadiiska kale xadiis kaloo mutaabacaynaya haddii la helo quway usii taraysa, way sii xoojinaysa, waa nuurun calaa nuur, quwadiibuu quwo ugu daraya. Haddii wax ku yaro jireenna wuu xoojinayaa, waa taageeraya. Marka mutaabacadii waxay noqon kartaa inay sugnaanayso mar dacfi ku sugan yahay kan mutaabacada lagu samaynayo iyo mar aanu dacfi ku sugnayn mid walba. Haddii kale laba dariiq yahoo kale laba makhraj xadiisku yahay, laba saxaabi oo kala duwan baa soo kala wariyey, ha yeeshe matnigaa isku mid ah lafdan aw macnan, waxaa la odhanayaa markaana shaahid baa loo helay. Haddii makhrajkii xadiisku kala duwan yahay wuxuu noqonayaa shaahidkaa kale. Haddii makhrajka xadiisku ka soo baxay uu isku mid yahay oo isku saxaabi keliya ama isku shiikh keliya ka soo baxayna wuxuu noqonayaa mutaabaca. Raadinta duruqdaa la raadinayo ee la tatabucayo si mutaabacaadka iyo shawaahidda loo helo waxaa la yidhahdaa ictibaar baa la yidhahdaa. Ictibaar ayaa la yidhahdaa. Marka ictibaarku qasiim lama aha shaahidka iyo mutaabica, ee waa macno ka caamsan. Bimacnaa saddexdu isma berber joogaanoo lama odhanayo waxay u qaybsamaan saddex qayboodoo mutaabic iyo shaahid iyo ictibaar la odhan maayo. Ee shawaahidda iyo mutaabacaadka camalka lagu raadinayo tatabucu duruqi ah baa istilaaxan waxaa la yidhahdaa ictibaar, saasaa la yidhahdaa. Mutaabacaadka iyo shawaahidduna mar waxay noqdaan billafdi, marna waxay noqdaan bilmacnaa. Mutaabacadii wuxuu sheegay sheikhu oo sharaxa ku sheegay inay u qaybsanto mid taamo oo dhammaystiran iyo mid naaqisa inay u qaybsanto. Mutaabaca taama waxaa la yidhaahdaa hadday shiikhiisa u xasisho faman fawqahu waxaa la yidhaha qaasira. Hadday raawiga laftiisa u xasishona waxaa la odhanayaa waa taama, bimacnaa raawigaa la mutaabiciyey oo lagu raacay arrinkan. Bimacnaa aan ku celiyo, mutaabaca taama waxay noqonaysaa raawigani shiikh buu xadiiska ka warinaya, waxa la baadhay cid kale oo raawigan xadiiska kala warisay shiikha ma jirtaa mise ma jirto. Camalka lagu baadhayo maxaa la odhanayaa? Ictibaar baa la odhanaya. Waa la baadho, waa la helo, waxaa la helay cid kale oo raawigan kala warisay xadiiska shiikhaas. Maxay noqonaysaa? Mutaabaca. Mutaabacadaasi maxay noqonaysaa? Taama walaa qaasira? Taama, waayo nafsu raawi baa mutaabacada lagu sameeyo, isaga lagu raacay in shiikhan xadiiska soo wariyey. Markii hore waxaaba ishkaal lahayd ama laga shakin karayy, warniyow armaanu xadiiskan markaysagaa dee wahmi iyo khalad iyo wax jiraano xadiiskan aanu shiikha ka warin. Dariiq kalaa la helayoo isla shiikhiisii xadiiska ka warinaya. Maxay markaa noqotay? Raawigii waxaa lagu raacay shiikhani xadiiska waa wariyey oo sidaad adigu uga warisaa kanna uga wariyey, idan waa sugan tahay riwaayadaas. Mutaabacadaasina waxay noqonaysaa taama, waa mutaabaca liraawi fii shaykhihi. Taasi waxaa la odhanaya waa mutaabaca taama. Mutaabaca qaasira waxay noqonaysaa isla raawigan mutaabaca laguma samaynoo isla shiikhiisa xadiiska lagalama warin, Laakiin shaykha shaykhihii baa raawigan kale ka warinayaa. Marka ma mutaabaca liraawiba mise waa mutaabaca lishaykhi araawi? Waa mutaabaca lishaykhi araawi. Ama shaykha shaykhihii ayaa waxa weeye mutaabacada lagu samaynaya. Yani hadduu waxa weeye shiikhiisa shiikhuu ka wariyey raawi kaloo xadiiskaa ka wariyey shaykha shaykhihi haddii la helo waa mutaabaca qaasira. Marka waxaa la odhanayaa taabaca shaykhahu fii dalik, yani shaykha araawi, shaykha raawi hada alxadiis. Hadduu sare u sii kaco waxay noqonaysaa shaykha shaykhihi ayuu mutaabaca ku sameeyey. Raawigan shiikh buu ka wariyey, shiikhaasina shiikh buu ka wariyey, lama hayo isaga wax kala wariyey shiikhiisa, waa qodob. Lamana hayo wax shiikha raawigani leeyahay shiikhiisuu ka sii wariyey cid kala warisayna lama hayo. Laakiin waxaa la hayaa shiikha saddexaad cid kaloo ka warisaa la hayaa. Ya bimansilati jaddi thaani, sheikha saddexaad wuxuu ka dhigan yahay awowgii labaad oo kale. Ya aabbuhu ma awowga? Ka saddexaad wuxuu noqon karaa hadduu aabbuhu awow yahay. Xaggiina mala saasa u taqaani saasa
Meel fog baa u taqaana.
ya
Meelasha ayeeyo wax u yaqaanaan awow.
awowgii ayay u yaqaani ha waaya. Marka waxay noqonaysaa sheikha saddexaad cid kaloo ka warisay baa la helay. Marka waxay noqonaysaa mutaabaca lishaykhihi mise mutaabaca lishaykhi shaykhihi? Waa mutaabaca lishaykhi shaykhihi. Mutaabacadaasi marka maxay noqonaysaa? Taama walaa qaasira? Waxay noqonaysaa qaasira. Wuxuu yidhi mithaalu mutaabaca maa rawaahu shaaficiyu fi lummi can malikin can Cabdillahi bni diinaar can ibni cumara ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: alshahru 29 falaa tasuumuu xata tarawu alhilaala walaa tuftiruu xata tarawh fain gumma calaykum faakmilu lciddata 30. Marka xadiiskan lafdigaas dad waxay maleeyeen inuu Shaafici kala keli noqday Maalik oo aan cid kale Maalik ka warin bay u maleeyeen. Markaasay waxay ku tiriyeen gharaa'ibta Shaafici inay ka mid tahay, gharaa'ib Shaafici inay ka mid tahay, oo cid kaloo ka warisay Maalik inaynay jirin ayay u maleeyeen lafdiga ah fa akmilu ciddata 30. Waayo asxaabu Maalik sanadkan waxay ku wariyeen lafdiga ah fain gumma calaykum faqduruu lahu. Lafdigaasna ijmaal baa ku suganoo tafsiirkiisaa la isku khilaafay, lakiin riwaayadan kale waa bayina, waa lafdi waadixa. Marka inuu isagu kala keli noqday Maalik lafdigaa fa akmilu ciddata 30 bay qaar u maleeyeen. Laakiin wajadna lishaaficiyi mutaabican wa huwa Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabiyu, kadalika akhrajahu Albukhaariyu canhu can Maalikin. Oo Bukhaari wuxuu soo saaray oo soo wariyey xadiisku isagoo riwaayada Cabdullaahi bni Maslamata Alqacnabi ah oo uu ka warinaayo Maalik lafdigaa fa akmilu ciddata 30. Mutaabacadaasi waa mutaabaca taama, waayo nafsu raawi baa lagu raacay oo nafsa shaykhihi lafdiga laftiisii lagala soo wariyey, xadiiska laftiisii lagala soo wariyey. Idan waxay noqonaysaa mutaabacatun taama, waa mutaabacatun liraawi fii shaykhihi. Mutaabaco qaasiraana xadiiskan waa loo hayaa, oo Ibnu Khuzayma saxiixiisa wuxuu ku soo wariyey min riwaayati Caasim ibni Muxamedin can abiihi Muxamed ibni Zaydin can jaddihi Cabdillaahi bni Cumar bilafdi fakamiluu 30. Asalka xadiisku wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar. Marka Waxaa lagu raacay fii asli sanad oo raawiga, fii asli sanad oo saxaabiga ah, nafsa saxaabi baa lagu mutaabaceeyey, oo isla siduu u soo wariyey Cabdullaahi ibnu Diinaar baa mutaabaco lagu sameeyo, Muxamed ibnu Zaydna uu awowgii Cabdullaahi ibnu Cumar kaga wariyey. Marka waa mutaabaca licabdillaahi bni Diinaar fii shaykhihi oo saxaabiga ah. Idan waxay noqonaysaa mutaabaca maada? Qaasira walaa taama? Qaasira, mutaabaca qaasira noqonaysa, waayo nafsu raawi nafsa shaykhihi laguma raacin oo lagalama warin riwaayadan, ee shiikhiisii waa laga tallaabay, shaykha shaykhihina waa laga tallaabay, laakiin kii saddexaad oo saxaabiga ah shaykha shaykhi shaykhihi ya ayaa lagala wariyey. Marka waxay noqonaysaa mutaabaca licabdillaahi bni Diinaar. Marka waa mutaabaca qaasira. Maxaa qaasiro loo yidhi? Kamaalku wuxuu yahay in dee sanadkao dhan lagu wada raaco ilaa shiikhiisa lagala weriyo. Maxaa sugnaanaysaa? Xadiisku intanba inuu yahay markaa sanadkiisu inuu sidaa u sugnaa, oo saxaabigu soo wariyey oo taabicigii lagu raacay oo waxa weeye markaa lagu raacay marka ilaa shaykhihi. Marka waxay noqonaysaa ilaa marka waxa weeye shaykhihi waa mutaabaco dhammaystiran. Laakiin haddii kale oo markaa saxaabigu lagu waafaqo mawdican maahe meelo kale waxaa dhici karta dee in la yidhaahdo khata' baa intaasoo ka dhacay. Way jirtaa xadiisku inuu yahay min asli Abi Hurayra, axaadiistii Abi Hurayra ka mid yahay, laakiin nadarku wuxuu ku jiraa inta ka sokaysa. Markaa waxawan ayaa nadarku ku sugan yahay oo cidaan xadiiskan soo werin oo khata' ay tahay ayaa markaa laga wariyey, laakiin asal ahaan waa jirtaa. Marka mutaabacadii nuqsaan baa ku timi. Mar haddii waxa weeye sanadkii aan lagu wada waafiqin ilaa shaykhihi, kamaalkii ma jiro, maxay noqotay? Nuqsaani inay ku jirto. Marka waa mutaabaca qaasira. Waaya, waxay noqon kartaa mutaabacadu mar billafdi, marna waxay noqon kartaa bilmacnaa. Bilafdi iyadoo ah wuu kuu sheegay, bilmacnaa iyadoo ah waxaa ka mida buuri. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan min riwaayati Cubaydillaahi bni Cumar can Naaficin can ibni Cumara bilafdi faqduruu 30, faakmiluu 30 iyo faqduruu 30 waa kala lafdi, lakiin min xaysu almacnaa waa isla macnihi. Idan waxay noqonaysaa mutaabaca qaasira walaa taama? Qaasira, waayo dee raawiga laftiisa shiikhiisii laguma raacin oo lagalama warin xadiiska, ee saxaabiguunbaa lagula kulmayaa sanadka. Labada sanad waxay ku kulmayaan saxaabiga. Mar haddaan shaykhu raawi aan lagu kulmin oo laga wada qaadan, mutaabaca taama maaha, waa mutaabaca qaasira. Laakiin ma mutaabaca lafdiya mise waa mid macnawiya? Waa macnawiya. Matni shabbahaya haddaba haddii la helo, lafdiga ha ka shabahoyo macnahoo isla jira ama macnahoo qura ha ka shabbahee, markaana waxaa la odhanayaa shaahid baa la odhanaya, isaguna waa u markhaati fura. Maxaa shaahid loogu magacaabay? Waxaa laga soo qaatay shakhsigu naftiisa miyuu u markhaati furaa? Sow shaahidku inuu khayr noqdo maaha. Labada sanad markaa waxa weye markay kala duwanaadaan dee way kala waxay noqonayaan laba shay oo kala duwan, kaannahu markhaati fure uu yahay. Laakiin sanadkii dee hadday ku kulmaan, ya dee laa yashhadu linafsihi kama ana ashaksa laa yashhadu linafsi, sidaan shaksigu isagu isugu markhaati furay. Marka idan waa sababu tasmiim baynu tilmaamayna. Waxaynu u sheegaynaa nugtada yar si loogu xasuusto. Ya waayo waxaa dhici karta inay iskaga kaa qaldanto tahay, warniu keebaa mutaabic ahaa, keebaa sii shaahid ah.
Laakiin markaad ogaato in labada sanad kala duwanaanshaha ay kala duwan yihiin, aadad milicsato shaahidku inuu noqdo khayr inuu ka duwan yahay, labadaa sanad aan shaqada isku lahayne mutabaayinaanka ah, waxay noqonayaa waa shaahidun lilaakhar, ka kale ayuu u markhaati furay. Waayahay, shaahidka waxaa u tusaale ah ma rawaahu nasaa'iyu min riwaayati Maxamed ibni Xunayn can ibni Cabbaasin can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Dabeedna xadiiskan mid lamid u sheegay, fadakara misla xadiisi Cabdillahi bni Diinaar can ibni Cumarin sawa'an, fahada billafdi. Wuxuu noqonayaa shaahid, waayo sanadka ma kulmayaan oo waa kala laba makhrajba, ilaa asli sanadka isku khilaafsan yihiin, kala laba saxaabi oo kala duwan baa laga soo kala wariyey. Labada sanad maadaamay kala duwan yihiin, ilaa saxaabiga ay ku kala duwan yihiin, waxay noqonayaan shaahid bay noqonayaan. Xadiiska Ibnu Cabbaas wuxuu noqonayaa shaahid, waayo dee waa laba sanadaan shaqo isku lahayn oo xataa saxaabiga ku kala duwan. Idan waa shaahid. Marka midna waa bilmacnaa, midna waa billafdi. Ka dambaa bilmacna ah, fa akmiluu ciddata Shacbaana 30 yowma. Maadaama farqi u dhexeeyo, waxay noqotay shahaada bilmacna. Wuxuu tilmaamay tatabucu turuq huwa alictibaar. Duruqda in la raacraaco oo la raadiyo waxay noqonaysaa ictibaar bay noqonaysaa. Camalkaa lagu raadinayo ayaa magaca lagu itlaaqay oo istilaaxan waxaa lagu magacaabay ictibaar baa lagu magacaabay. Uma almaqbuulu in salima min almucaaradati fahuwa almuxkamu. Intaa dabadeed maqbuulku in salima hadduu ka badbaado min almucaaradati, mucaarado ka badbaado, fa huwa almuxkamu, waa muxkam. Wa in cuurida bimilihi, haddii lagu caarido laga hor keeno mid la mida, fa in amkana aljamcu, hadduu jamcigu suuro galo, fa huwa mukhtalifu alxadiis, waa xadiiskii iskhilaafsanaa. Wa in cuurida bimilihi fain amkana aljamcu fahuwa mukhtalifu alxadiis. Aw sabata almuta'akhiru, ama waxa sugnaaday kii dambeeyaa sugnaaday, jamcina ma suuro gelin, oo waxa la gartay ka dambeeyey, jamcina waa suuroobi waaye, fa huwa annaasikhu, kaa dambeeyaa naasikh ah, waalaakharu almansuukhu, ka kalena waa kii la nasakhay. Wa ilaa haddii muta'akhirka la garan waayo oo kii dambeeyey la garan waayo, jamci ma suuro gelin, jamci maqbuul ahi, labada nas ama labada daliil kii dambeeyeyna lama garan, fatarjiixu, waajibku waa in la kala arjaxo. Suma atawaqufu, intaa dabadeed waxaa ku xiga tawaquf. Jamci baa suuro geli waayey, siday u kala horreeyeen baa loo garan waayey, si looga yeelo naasikh iyo mansuukh waxaa la garan waayey kii dambeeyey. Kala arjaxa markii lays yidhi, tarjiixiina waa la garan waayey, weji lagu kala arjaxana ma muuqan. Tawaquf baa waajiba, in la yska taagoo laga tawaqufo ilaa intay caddaanayso ka raajixi caddaanayo. Wuxuu sheikhu uhi raximah llah: uma almaqbuulu in salima min almucaaradati fahuwa almuxkam. Xadiiskii maqbuulka ahaa ee saxiixa ahaa ama xasanka ahaa, kaasaa maqbuul noqonaya. Alxadiis almaqbuul ama waa inuu saxiix yahay ama waa inuu xasan yahay. Saxiixaasi ha noqdo saxiix lidaati ama ha noqdo saxiix ligayri, xasankaasi ha noqdo xasan lidaati ama ha noqdo xasan ligayri. Afarta martabo ku doonaba ha noqdo. Intaaba waxaa kulminaysa almaqbuul. Xadiiskaa maqbuulka ahi wuxuu u qaybsamaa mid lagu camal falo iyo midaan lagu camal falin. Haddaba si uu taa kuugu sheego, wuxuu leeyahay: Xadiisku mucaarado hadduu ka madhan yahay oo daliil kaloo ka hor yimi iyo xadiis kaloo ka hor yimi aanu jirin, waxaa la yidhaahdaa muxkam baa la yidhahdaa. Waa muxkam, waa haabit, xadiiskii waa sugan yahay, mucaaridna ma leh. Istilaaxankaa waxaa la yidhahdaa muxkam baa la yidhahdaa. Istilaaxa caynkaasa culamada qaarkood baa sheegay. Abu Cabdillaahi Alxaakimna wuxuu ka mid yahay qolyaha sheega oo Macrifatu Culuumi Alxadiis ayuu ku sheegay noocaas muxkamka la yidhaahdo, wuxuuna ku fasiray inay tahay akhbaarta aan mucaarid lahayn weji wejiyada ka mida. Tusaalayaalna waa u sheegay. Culamada qaarkoodna nooc mustaqiliya kama yeelin nooca muxkamka la yidhaahdo. Xagga cilmi usuulka haddii loo kacana, dalaalaadka alfaadda marka la eegaayo, qolyaha xanafiyada erayga muxkam aad u isticmaala, oo dalaalaadka alfaadda waxay u qaybiyaan waadixu dalaala iyo khafiyu dalaala. Mid walbana afar bay ka keenaan. Afar nooc waxay yidhahdaan waa waadixu dalaala, waa alxanafiya. Afar noocna waxay yidhahdaan waa khafiyu dalaala. Sideeddaa nooc bay ka keenaan. Nooca haddaba markaa ugu fiican xagga quwada iyo xagga dalaalada iyo xagga markaa ku camalfalka muxkam baa ka mid ah. Almuxkam baa ugu horreeya. Oo muxkamkaasi waa maxay? Waa saabito, waa sugan yahay. Mar labaadkana mucaarid ma leh. Mucaarid la odhanayo kanaa nasakhay ma leh, mid la odhanayo kanaa la kala arjaxayaa ma leh, mid la odhanayo kanaa la jamcinayaa ma leh. Xataa markaa wax khasisay ma jiro, wax qayday ma jiro. Kullu daalika waa ka badbaaday. Nooca waxay yidhahdaan almuxkam bay yidhaahdaan, waana nooca agtooda ugu qawisan. Marka waxaa muuqata inay culamo kaloo isticmaali jirtayna jirto, waayo Xaakim dee xanafi maaha. Wuxuuna sheegay Xaakim kitaabkiisa Macrifatu Culuumi Alxadiis inay culammada qaarkood kitaab ka aliftay, oo waxa uu sheegay Cusmaan ibnu Saciid Addaarimi inuu muxkamkaa kitaab weyn ka qoray. Noocaasi waa nooc. Waxaad mooddaa mabxaskani inuu khuseeyo usuulfiqi. Mustalaxulxadiis wuxuu uga awleysan yahay usuulfiqi buu uga awleysan yahay, laakiin halkan oo kale wuxuu ku yahay caariye. Haddii mucaarado aanu ka madhnayn oo xadiisku uu leeyahay mucaarid, marka ugu horraysa waa in la jamciyaa. Jamcigu hadduu suuro galo waa la jamcinayaa, mukhtalifulxadiis baana la yidhaahdaa. Axaadiista iskhilaafsan, axaadiista daahirkooda tacaarudku ka dhaxeeyo, waa in la kulmiyaa, la jamciyaa. Tusaale waxa u ah xadiiska laa cadwa walaa tiyara, iyo xadiiska fira min almajduumi firaaraka min alasad, iyo laa yuuradu mumridun calaa musixin, laa yuuradu mumridun calaa musixin. Axaadiista daahirkooda waxaa ka dhexeeya tacaarud. Culammadu waa jamciyaan. Bacdu ahlicilmi oo agsarka culamada waxay ku jamciyaan in la yidhaahdo xanuun iskii u gudbo u tallaabaa biduuni taqdiiri illaahi wa idnih wa mashii'atihi ma jiro. Laakiin xanuun la kala qaadoo tallaabaa waa jiraa, laakiin wuxuu ku tallaabaa idanka Ilaahay iyo qadarkiisa iyo mashii'adiisa, ee iskii baan u tallaabin biduuni idni illaahi wa taqdiirihi wa mashii'atihi. Marka midba waxbaa lagu xambaaraya. Laa cadwa waxaa loo jeedaa laa tucdii bitabciha. Fira min almajduumi firaaraka min alasadna waxaa loo jeedaa waa sabab min alasbaab. Hadduu Ilaahay doono waa gudbaa xanuunku, idanka Ilaahay iyo qadarka Ilaahay baanu ku gudbaa, ku tallaabaa. Waana sabab asbaabta ka mid a. Asbaabta uu ku gudbana waxaa ka mid a mukhaaladada la ysdhex galo baa lagu kala qaada. Laakiin sababtu laazim ma aha ilaaba ilaa inay musababkii keensato. Qad yatakhallafu almusabab maca wujuudi sabab.
Waa dhici kartaa musababku inuu baaqdo iyada oo sababtii ay joogto, waa suroobi kartaa. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim, soo lama odhan? Soo Allah ma odhan qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim? Waxaanu idhi dabay kunii bardan, qabow noqo, wa salaaman calaa Ibraahim. Wax allo waxay yeeshay Ibraahim ma jirto, mana gubin. Marka hore waa sabab lilixraaq, laakiin sababtii musababkii ma keensan, waayo Ilaahay baan doonin inay keensato. Iyadoo sababtii xanuunka lagu kala qaadayay meesha taallaa, waxaa dhici karta Ilaahay inuu baajiyo oo aanu qofkaasi xanuunkii qaadin. Qiso cajiib ah, ninbaa gabadhi waxay u qarisay aydhis iyadoo qabtaa ayay u qarisay, wuu guursaday, sanawaad mutacadiduu qabay. Gabadhii ilmihii waa ka soo dhacaa. War gabadhii waa xanuunsanaysa. Waxaanu joogay meel dhakhaatiirtu ku yaraayeen, waqti magaalada aan lagu sugnayn, waqtiyadii fitannadu jireen ka mid ah ayay ahayd. Berigii dambe markay aada u xanuunsatay soo dhacday ayuu qaaday, magaalu geeyey, waa la baaray, waxa la xanuunkaasaa jiraa. Iskamay aamusina, waxay tidhi bir horaa laygu sheegay, intayn isguursanba ka hor. War bal ibaara ninkii argagaxa. Waxa la yidhi looma yaqaan, waxba kuguma sugna. Intaasoo goorbu isbaaray mar walba, deg deg bay u dhimatay gabadhii. Intaasoo goorbu mar walba isbaaray, negative. Ya se cajiib maa. Marka sababtu waa dhacdaa iyadoo sababtii xaasil tahay, haddana musababkiina u dhicin. Jamci kale culamada qaar ku jamciyen waa jiraa oo sheikha laftiisu weji kaluu marayaa, waa eegan doontaan. Wuxuu leeyahay xanuunku sidiisa ma gudbo sida isagu arjaxayo Ibnu Xajar, laakiin waxaa la yidhi uga carar min baabi saddi dariica, si qofka xanuunku intuu ku dhaco aanu u ictiqaadin in qofkan uu qaadsiiyey ama uu ka qaaday oonu ku dembaabin. Si aan taasi u dhicin baa saddan lidariica marka horeba la yidhi uga fogey, laakiin xanuunku aslanba ma taqaano. Saxdu laakiin waxay tahay sida hore, culamada badankooduna siday mareen waa sidaa hore, saasaana arjaxay. Marka jamcigu hadduu suuragal waa la jamcinayaa, mukhtalif alxadiis baana la yidhaha. Kutubaana laga qoray mukhtalif alxadiis, kutubo ayaa laga alifay. Shaafici kitaabku ka qoray Ikhtilaaf alxadiis la yidhahdo, waa matbuuc, waa la taabacay. Dabcaadkiisa waxaa ugu fiican dabcada u taabacay Rifcat Fawzi baa ugu fiican, laakiin tabacaat mutacadida la taabacay. Ibnu Qutayba ayaa kitaab ka alifay, waxaa la yidhaha kitaabkiisa Ta'wiilu Mukhtalifi alxadiis. Wuxuu dhintay 276-kii ayuu dhintay. Wuxuu ka mid ahaa culamadii ahlu sunnaha ayuu ka mid ahaa. Waxaa jira min baabi istitraad, kitaab baa jira loo nisbeeyey inuu Ibnu Qutayba leeyahay oo la yidhahdo Asiyaasa. Kitaabkaas Ibnu Qutaybahan sunnigii ma leh, waa kitaab matbuuca, ku kadsoomina. Waxay u eg tahay nin raafidi ah oo la magaca baa jiray. Raafidaduna aad iyo aad bay talbiis u sameeyaan oo intay kutub markaa qoraan rag magaca iska waafaqeen oo raafido ah, culamo ahlu sunno ah, ayay yidhahdeen sheikhiinii sunniga ahay hebel ayaa qoray kitaabka. Marka risaalada ha ku kadsoomina, dalaalaad badan baa ku yaalla, saxaabadana waa tacninayaa. Marka hamoodina Cabdullahi ibnu Muslim ibnu Qutayba assunni inuu alifay, waa nin raafidiya ninka qoray. Waxaa ka mida kutubaha laga alifay Taxaawi baa laba kitaab ka leh, Sharxu Macaani Alaahaar iyo Sharxu Mushkil Alaahaar.
Marka kutubo badan baa laga alifay. Laba kitaab buu ka qoray Taxaawi, labaduba waa matbuuc. Bacdi waxay yidhaahdaan lafdiga sharxu ziyaaday ka tahay, inkastoo matbacadda sidaa lagu taabacay. Mushkilul aasaar baa cunwaanka kitaabku yahay bay yidhahdeen. Waa matbuuc, maktabatu mutaalacana waa yaallaa. Sharxu macaani aasaarna isagoo afar mujallada la taabacay, laakiin waa naaqiso, ma dhammaystirno, tabca qadiima Hindiya lagu taabacay. Marka aad bay faa'iida badan yihiin. Kutubo kale oo mutacadidoo laga alifayna waa jiraan. Waayahay, jamcigu hadduu suuro geli waayo taarikhdaa la baarayaa. Haddii taarikhdii la ogaado amaba wax ka caddaansho badan la ogaado, xadiis sheegaya ka naasikha ah cayimaya la helo, kaasaa waxaa la odhanayaa dambeeyey waa naasikh, kala horreeyeyna waxaa la odhanayaa waa mansuukh. Aakhir iyo aakhir waa kala duwan yahay. Aakhir waa mid kale, aakhirna waa kii dambeeyey. Marka wal aakharu weeye ee wal aakhiru maaha. Kii muta'akhirkaa wuxuu noqonayaa naasikh, kii horreeyeyna wuxuu noqonayaa mansuukh. Dariiqada lagu ogaanaya waxaa ka mid ah in nebiguba sheego sala allahu aleyh wasalam siday u kala horreeyeen, sida kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, xadiiska laftiisaa sheegay. Marka idan ziyaarada in la amrayo ayaa dembaysay. Marka amarkaa ziyaadada la amrayo ayaa naasikh ah, nahyiga ziyaarada la reebayna wuxuu noqonaya mansuukh. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu ogaanayo in saxaabigu jasmiyo inuu muta'akhir yahay, sida kaana aakhir alamrayni min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam tarku lwuduu'i mima massat innaar. Waxay noqonayaa naasikh iyo mansuukh inay yihiin. Waxaa ka mid ah taarikhda in lagu garto oo xadiiskii markaa in la sheego wakhtigu dhacay, oo la yidhaahdo masalan xadiiska nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam fii fatxi Makka, xadiiskan kalena la yidhaahdo wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam fii ghaswati alkhandaq ama fii ghaswati Uxud. Waxaa la garanayaa labada taariikhood marka la eego siday u kala horreeyeen. Marka idan kii fatxu Makka uu yidhi waxaa la odhanayaa waa naasikhi, kii kale horreeyeyna waxaa la odhanayaa waa mansuukh. Marka waxay noqonaysaa calaa kulli xaal naasikha iyo mansuukha siday u kala horreeyeen haddii la garto in kii dambeeye naasikh laga dhigaayo marka la jamcin kari waayo. Waxaa la mid a haddii lagu ijmaaco inuu mid mansuukh yahay, waxaa markaana la odhanayaa naasikha iyo mansuukha saas buui. Laakiin ijmaacu nasakhi maaye, yadullu cala annaskhi, naskhi waa ku tusinaya. Alijmaacu laa yansakhu walaa yunsakhu, ijmaacu wax ma nasakho. Oo naskhigii dee waa xukun sharciya ayaa markaa la zuulinaya. Xukunka sharciga ana ilaaba ilaa waa in nas suuliyaa. Naskii markuu ku sugnaaday waa in nas kale loo helaa oo naskaasi rafciyey. Ijmaacuna wuxuu dhici karaa uun bacda wafaati nabiy sala allahu aleyh wasalam, markuu nebigu dhintay dabadeed. Nebigu markuu joogay ijmaac ma suuroobin, waayo hadalka nebiga sala allahu aleyh wasalam keliya iyo ficilka nebiga xujo ahaa, inay dadku waafaqaan xujo kuma noqonin, iskiibuu xujo u ahaa oo daliil u ahaa. Marka bacda wafaati nabiy baa ijmaac dhici karaa. Xukum aan mansuukh ahayn markii nebiga la oofsaday sala allahu alayh wasalam kadib inuu mansuukh noqdaa wax dhici kara maaha. Oo xukunka sharciga ah aaraa'dad ma zuulin karto. Idan ijmaacu naasikh ma noqonaye, yadullu cala annaskhi, naskhi buu ku tusinayaa. Laakiin oo dee lama khilaafi karo ijmaacii, waa xaq. Laa tajtamicu ummatii cala dalaal, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq. Mar haddii la gartay ijmaacu inuu xaq yaho aanu baatil noqon karin, dalaalna aanu noqon karin, ilaaba ilaa waa inuu jiraa haddii ijmaacu saxiix noqdo nas saxiix ah oo nasakhay waa inuu jiraa, walow adiga haba kaa qarsoomo. Waa dhici karta bacdu lumma inuu ka qarsoomo, laakiin kullu lumma inuu ka wada qarsoomo ma dhici karto. Marka daliil nasakhay ayuu ku tilmaamayaa inuu jiro, laakiin isagu naasikh ma noqonayo ijmac.
Haddii naskhigiina suuro geli waayo, jamcigii baa suuro geli waayey, taariikhdiina waa la garan waayey siday u kala horreeyeenoo naskhi albaabkiisuna waa xidhmay, waxaa loo kacayaa tarjiix, in la kala arjaxo, liyucmala bialraajix wa yutraka almarjuux, si raajixa loogu camal falo, marjuuxana looga tago. Markaana turuqu tarjiix baa la maraya, way fara badan tahay turuqu tarjiix. Biictibaari hubuut, quwada hubuutka ama sanadka waa lagu kala arjaxaa siday u kala quwo badan yihiin, oo iyaduna marka anwaac badan, suwar badan iyaduna yeelanaysa, oo iyaduna suwar fara badan yeelanaysa. Biictibaari almatni waa lagu kala arjaxaa, iyo dalaalada uu mas'alada ku tusinayo iyo siday u kala xoog badan tahay. Mid baa laga yaabaa inuu mantuuq yahay, mid baa laga yaabaa inuu mafhuum yahay, mid baa laga yaabaa inuu sariixu dalaala yahay, mid baa laga yaabaa inaanu sariixu dalaala ahayn oo dalaaladiisu aynay ku caddayn mas'alada laakiin daahir ku tahay. Midna macno kaleba ma aqbali karo, sariix. Hadda maaragta marka waxaa lagu kala arjaxayaa biictibaari almatni, tarjiixaad badan baa iyadana ka imanaya. Adila alkhaarijiya lagu kala arjaxaya, adilo kaleo khaarijiya waafaqaysa. Baabu tarjiixaasi hadduu suuro geli waayo oo caalimkii ay u caddaan weydo raajixa iyo marjuuxu u kala caddaan waayaan, haddii raajix iyo marjuuxu kala caddaado, ilaaba ilaa waa in raajixa la raacaa. Culamadu qaacidahaan waxay yidhahdaan alcamalu biraajixi waajibun laa raajixun. Raajixa in lagu camal falaa waa waajib ee raajix ma aha. La odhan maayo shaygu hadduu raajix yahay in isaga lagu camal falaa raajix ah. Maxaa ka dhalanaya haddii la isaga in lagu camal falaa raajix ah? Dee waa fiican tahay, laakiin sida kalena kaannahu aad leedahay waa suuragal. Maya, ha la labayn. Ya waxaa weeye raajixa in lagu camal falaa waa laazim, waajib weeye. Kuu doonaha kula muuqda raajix, laakiin waa miisaan badan tahay oo khilaafkeedaa suuragala ma aha. Alcamalu biraajixi waajibun laa raajixu. Tarjiixi hadduu suuro geli waayo, marka waxaa la samaynayaa tawaquf can alcamali biaxadi alxadiisayn. Waxaa la yska taagayaa oo laga tawaqufayaa ilaa an yatabayan, labada xadiis mid ahaan in lagu camal falaa la yska taagaya, waayo midkood inaad ku camal fashaa ka kale kama awleysna. Bacdi baa waxay leeyihiin yatakhayar, waa kala dooranayaa, hadday u kala caddaan weydo kuu doonaha ku camal falo. Hada ghalad, saxiix maaha, waayo kuu doonaha ku camal falo waa taxakum, taxakum weeye, ma aha mid qaacide iyo daabit loo raacay. Waxay noqonaysaa cala sabiili ishtihaa washahwa, cala sabiili ishtihaa walhawa. Hawada in la raacay iyo hanuunkuna waa iskhilaafsan tahay. Bacdi kale waxay yidhaahdeen maye, tacaaradaa fatasaaqataa, way iscaarideen, way isla dhaceen. Markay isla dhaceen kaannahu labada midnaba ayna jirin, nisbada markaa ciddan aynay u jirin. Ha u noqdo haddaba baraa al asliya. Ka soo qaad markaa labadan daliil hadday ku kala caddaan waayeen raajixnimadoodu iyo marjuuxnimadoodu, kaannahumaa lam yuujadaa, wixii kale aad markaa ku camal fali lahayd ama baraa asliya ama shayga asalkiisa inaad u celisa ama wax la mida u noqon, taa lafteeduna waa qalad, ma saxna. Sawaabku waxay tahay tawaqufka. In tarjiixu kala caddaan waayana waa arrin nisbiya oo nisbada ciddaa u dhacaysa ama caalimka nisbadiisa uu isagu u qabo inayna raajix iyo marjuux kala lahayn, aanu raajix u caddaan.
Laakiin maaha fii nafsi alamri. Laba daliiloo nafsulamarka aan kala arjaxsanayn, wejiyadaa midnaba aan lahayn ma jiro. Imaa jamci baa suuragala, ama naskhi baa meesha yaalla oo taarikh baa jirta isagunbay ka qarsoontay, ama waxa weeye tarjiix baa suuragal ah. Laakiin midaan raajix iyo marjuux kala lahayn, saddexda dariiq midnaba aan lagaga camal fali karin, saddexda midnaba ayna ku rumoobayn ma jiro. Ee nisbadiisa arrinkani u dhacaya. Sidani waa sida saxiixa ah, waa sida jamaahiirta culammadu ay mareen, wa minhum almadaahib alhalaasa: alshaaficiya waalmaalikiya waalxanaabila. Sidaa waxaa khilaafsan xanafiyada. Sida hadda ay ku socotaana waa sida saxiixa ah ee adiladana u dhowaanshaha badan, caqligana u dhowaanshaha badan. Waa inuu jamcigu ugu horreeyo, waayo jamcigu waa maxay? Waa icmaalun lidaliilayni macan. Qaacidaduna maxay tahay? Icmaalun lidaliilayni macan awlaa min ilgaa'i axadihima ama min ihmaali axadihima. Labada daliil labadaba in la wada camal siiyo lagu dhaqmaa waxay ka fiican tahay labada mid in lagu dhaqmo, midna camalfalkiisa laga tago. Haddii tarjiix la sameeyo iyo haddii nasakhaad la sameeyo, mid walbana labadii daliil mid baa laga tegayaa. Asalna maxaa u adilada? Inay mansuukho tahay miya mise inay muxkamo tahay? Inay muxkamo tahay. Alaslu fi ladillati alixkaam. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi ukhru mutashaabihaat. Marka asal waxaa u adilada muxkama iyo in lagu camal falayo. Khilaaful asli bay noqonaysaa in lahay daliilkan laguma camal falayo. Taas waxaa keensaday yacni asalkiisi khilaafsan inay ku timi, min xaysu haalibkii iyo asalkiiba way khilaafsantahay. In layahay waa la kala arjaxayaa ama in layahay mid baa camalfalkiisa laga tegayaayoo mansuukh noqonaya. Waayo adilada la nasakhay waa kooban tahay. Haalibka adilada naskhi ma gelin, lama nasakhin. Waadix? Markaa sidan tasalsuliga ah, jamciga ugu horreeya, jamciga hadduu suuro geli waayo labada daliilka laga tegaayo in la yidhahdo daliil baa cayimayo oo labada daliil siday u kala horreeyeen baa loo yacni markaa in la yidhaahdo daliil baa kala cayimaya ka laga tegayo oo kii dambeeyaa lagu camal falaya. Dee waa sida markaysaa caqligana waafaqsan, camalkii saxaabadana waafaqsan. Adilada lafteeda naskhiga sheegaysaana waa siday tilmaamayso. Kunaa natatabacu amra rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam bilaxdasi faalaxdas. Ibnu Cabbaas muxuu yidhi? Awaamirta rasuulka waxaan u raaci jiray midba kuu ka cusub yahay. Caqlanna waa sida la yaqaano, amarba amarka ka dambeeye raaca. Haddaba aragta adilada markay sheegayso naskhiga lafteeda waa sida laga fahmayo. Markii hore waxaa loo jeesan jiray salaadda Baytulmaqdis, markii dambe waxaa la amray fawalluu wujuuhakum shatra almasjid alxaraam. Miyay dhici kartaa inay cidi tidhahdo anigu halkii hore aan isaga tukanaya? Hadduu halkii hore isaga tukado salaadda kusii wado, ma u asaxaysaa? Waa baatila. Naskii markuu suuro geli waayona in la yidhaahdo ha la kala eego, arjaxa lagu camal falo. Ya aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Axsankuma raajixa mise waa marjuuxa? Waa raajixa. Alraajix huwa alaxsan. Xanafiyadu haddaba sidaa waa khilaafeen, idiraab baana ku dhacay. Saddex qowloo kala duwan bay mas'alada ka leeyihin, waa cajiib. Bacdi waxay yidhaahdeen marka ugu horraysa waxaa lagu bilaabayaa naskhiga, oo labada daliil haddii taarikhdooda la garanayo, kii horreeyaa mansuukh laga yeelayaa, ka dambeeyeyna naasikh baa laga yeelaya. Naskhigu hadduu suuro geli waayo, waxaa loo kacayaa tarjiixa. Tarjiixa hadduu suuro geli waayo, waxaa loo kacayaa jamciga. Waa qowl weeye. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay may, Tarjiixa kaga soo bilow. Marka hore kale arjax, raajix iyo marjuux u qaybiyo, ka kula raajix noqda adiga markaad eegto kaa qaado ku camalfal, ka marjuuxana ka tag. Tarjiix hadduu suuro geli waayo, nasakhaadda ku xigsii oo taariikhda baadh oo kii dambeeyey naasikh ka dhig. Haddii kii dambeeyeyba aad helayso, maxaad marka hore uga leexatay ee aad tarjiix adigu ugu dhaqaaqday? Marka naftaada aad iska doonayso ra'yigaaga inaad ku kala arjaxdo. Naskhi hadday kuu suuragal tahay, dariiqan kale maxaad u jibaaxday? Naskhigiina hadduu suuro geli waayo, jamciga ugu dambaysiiya waa caksu ariiqati aljumhuur, dabada kaga soo bilowoo sidaa u raac. Qowl saddexaad baa wuxuu leeyahay may, waxaa la samaynayaa tarjiixaa loogu hormarinayaa, jamcigaa lagu xigsiinayaa, naskhigaa loogu dambaysiinaya. Saddexdaba markaa waxaa leh culamada xanafiyada qaarkood. Aqwaasha qaar waxaa leh Sarakhsi, qaar waxaa leh saaxibu taxriir Alkamaal ibnu Humaam ayaa wuxuu odhanayaa markuu sidaa u sheego oo yidhahda tarjiixa ugu horreeya, jamcigaa ku xiga, naskhigaa ugu dambeeya, ayuu wuxuu odhanayaa waana dhici kartaa in la yidhaahdo maya, jamciga ha la horraysiiyo, waayo alicmaalu awlaa min alihmaali. Saddexdaa qowl iyo marka hadallada aynu sheegnay waxaa soo raraya Sindi ayaa ku soo raraya sharaxa uu Nushada sharxay ayuu ku soo raraya, odhanaya culamadayada xanafiye way isku khilaafeen, aqwaashaasayna kala yihiin. Waaya markaa sida fiican ee sawaabka ahi waa sida hadda inoo qoran weeye. Darsiga halkaasuu inoogu joogayaa maanta in sha allahu tacaala. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.